Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 26 bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah:
Doorashada Galmudug wakhtigaan annagaa iskale, ka beel ahaanaan u leenahay, xisaabaan u leenahay, kaana yeeli mayno wixii annagu aan lahayn inaan bixinno. Kaa aqbali mayno, taas qanjiga jiridda uga dhigo, kaa yeeli mayno. Oon shib iska dad inaan kugu hormarnay aan diidanayn. Haddaad istiri reerku wax ma gartaan, war waa garannahay, adaan kaa ku xusmaynayna yaakhi, ilaa haddana xusmadii yaan kula taaganna, laakiin waxaan leenahay kaa aqbali mayno, ku talagal.
Doorashada maamulka Galmudug waa karkaraysaa. Iyadoon la gaarin ayay arrintu waxay taagan tahay meeshii ugu adkayd. Beesha Habargidir Cayr waxa ay fariin toos ah oo hanjabaada u direen madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday: haddii doorashada Galmudug aan la geyn musharax beesha Cayr, magaalada Dhuusamareeb waa lagu kala guurayaa. Xasan Sheekh hadda labada dhinacuu ka gubtay. Hadduu Liibaan Shuluq tuuro, dhibaato uma yara. Hadduu Mahad Salaad tuuro, dhibaato uma yara. Waxaan kuusoo gudbin doonaa marxaladda doorashada Galmudug oo karkaraysa. Koonfur Galbeed ayaa la shaaciyey golihii wakiilada. Waan qoslay markaan arkay jadwalka doorashada iyo shaxda diyaarsanayd oo horay aan usii sheegay. Waxaa ku guulaystay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa war aan hore u ogeyn. Hayaay, mar alla iyo markaad daalacato golaha wakiilada Koonfur Galbeed, waxaad arkaysaa astaantii madaxweynaha xisbigiisa, astaantii madaxweynaha xisbigiisa. Doorasho noocaas ah miyaanu maanta ku taageeri karnaa madaxweynaha madaxweyneedku ka dhammaaday? Aan joogo madaxtooyada, haddii kale aan dhigto doorasho madax shub ah. Waa warka cad ee madaxweynaha madaxweyneedku ka dhammaaday. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbal maxaa ka dhashay markii la shaaciyey liiska wakiilada Koonfur Galbeed. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa maamulada Galmudug iyo Hirshabelle maxay ka yeeli doonaan wixii ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed. Miyaysan noo muuqan dhammaan hadalladii ay musharaxiinta mucaaradku noo sheegayeen? Miyaynan hadda inoo muuqan doorashooyinka keligii talisku uu dhigto mar walba, sida Jabuuti iyo Uganda oo kale? Mar kasta madaxweynaha Jabuuti 99% ku guulaystaa, taasoo micnaheedu yahay doorasho hore u diyaarsanayd. Barnaamijka waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo marxaladda doorasho iyo dooqii Xasan Sheekh Maxamuud oo fashil ah. Qabyaalad waxba soo kordhi mayso. Ninkan Hawiyana waxba uma tarin, ummadda Soomaaliyeedna waxba uma tarin. Qofka maanta kaa dhaadhicinaya ama kuu sheegaya madaxweyne Xasan Sheekha Hawiye wax u qabtay waa qof maankiisu uu gaaban yahay, caafimaadkiisuna unan dhammaystirnayn. Bal waxaanu isla eegi doonaa wixii dhaba, waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud aynu ka faa'iidnay, khayr iyo khasaaro. 4 sano oo naga dhammaatay, meeshii aynu hiigsanaynay iyo meesha ay nooga banjartay maxaa farqiga u dhexeeya? Beentii ummadda loo sheegay, dal xureeye ay ku yidhaahdeen, dal xureeye wax ka jira oo haba yaraatee ummad loo sheegi kara ma jiro. Dal la xoreeye ma jirine, madaxweynuhu deegaanka tolkiisu ku raftay, ugu dambaynna cadowga ayuu gacanta u geliyey. Dalka la xoreeyey oon maanta ku faani karno waa kee? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muqdisho waa nabad, waa nagu badatay, waa ku faraxsanahay, waa jecelahay magaaladaasi inay nabad noqoto, ahaato weligeed. Laakiin waxaan rabaa laba micno oo kaa qarsoon oo nabadda Muqdishona in aan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajaynayaa. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo si aad ila jaan qaadda mar walba. Saaxiibada ku xiran YouTube-ka ka mid noqo, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo si aynan ku sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Siyaasaddu hadday kululaatay, Xasan Sheekh iyo hadda shacabka Soomaaliyeed oo is arkayaan. Dad badan oo xushmad iyo sharaf madaxweynaha ka filayey ayuu si xun u galay. Imise jeeraan idin lahaa Xasan Sheekh abaal male, warbal ka jooga Xasan, abaal male, ka jooga. Maanta beesha Habargidir Cayr ee sharafta leh ayay maanta saaran tahay. Beesha Cayr haddii runta laga hadlo, Naf iyo maal Xasan Sheekh waa u horeen in ka badan Soomaalida kale ama gaar ahaan Hawiyaha kale ee Muqdisho degan. Cayr waxa ay ku bixiyeen hanti fara badan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu hanto kursiga madaxweyne 2022. Mahad Maxamed Salaadna wuxuu ahaa ninkii ugu dadaalka badnaa ee garab istaagay madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Ilaah baan idinku dhaariyey, qofka maanta Mahad Salaad ku abaal dhacay cid kale oo rajo ka sugaysa miyaa jirta? Waxay maanta taagan tahay marka Galmudug. Galmudug waxaanu ka eegi doonaa dhowr dhinac. Dhinaca koowaad, qaybsiga kursiga madaxweyne yaa xaq u leh? Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday sababtuu Cayr ugu diidan yahay maxay tahay? Sidoo kale waxaanu ka eegi doonaa qabaa'ilada kale ee la degan Galmudug, beesha Habargedir ma waxay rabaan kursiga in Gaalkacyo la geeyo mise kursiga inuu Dhuusamareeb yaallo? Waxaan ula jeedaa Sacad iyo Cayr, maadaama Saleebaan hadda waqtigiisa uu qaatay, inkastoo ay rabaan in mar labaad loo biiso ama loogu celiyo mar labaad. Waaya, dhinaca koowaad, beesha Habargidir Cayr ayaa xaq u leh sanadkan inay noqdaan madaxweynaha Galmudug. Ayagaa xaq u leh si dastuuriyan. Xilku waa meerto, in laysaga dhiga ama lagu noqnoqsado xal kuma jiro. Dadkaa waa wada dhasheen, laakiin sida dhabta ah midda la iska qari karin waxay tahay kursigan maanta waxaa iskale beesha Habargidir Cayr. Waxa Cayr maanta looga gudbiyana waa dulmi iyo bareer reerkaasi loo geystay. Waa la fariisteen Madaxweyne Xasan Sheekh in ka badan afar jeer. Odagu waa beenlow oo maalin kastaba been buu u sheegi jiray. Markii dambe wuxuu bannaanka la soo istaagay kaarka doorasho iyo xilka Galmudug Liibaan Shuluq baan u rabaa. Cayr waagiyaa ku baryay. Fariinta ay dirayaan marka beesha Cayr maanta waxay maraysaa: madaxweynow, annagu doqomo ma nihin. Madaxweynow, waanu ku cisaynayna, waanu ku sharfaynay, ee dadkaa cabsanaya ma nihin. Xilkan iyo kursigan annagu ma nalaga taaban karo. Haddii kale, madaxweynow, arrintu meel fog ayaa laga raadi doonaa. Waayahay, hanjabaadan waa hanjabaad mug iyo miisaan leh, una baahan ummadda reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedba inay arrintan aad ilgaara isaga eegaan. Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug wuxuu rabaa inuu celiyo Galmudugtii Qoorqoor ka hor siday u ekayd inuu ka dhigo. Maanta Galmudug xoogaa waa iftiimaysaa. Maanta Galmudug xitaa shirar waa lagu qaban karaa, waa la booqan karaa magaalada Dhuusamareeb. Galmudug horumarkeedii waa muuqdaa. Aniga waxaa ila quman in Galmudug usheeda dhulka la dhigo si aynan meel fog u aadin ama khasaaruhu aynan u badan. Laakiin anigu Damujidiidan aqaanaa, kooxdan Xasan Sheekh wax qurxoon maba jeclaba. Meel amniya oo qurux badan ayagu dee waxay u arkaan qayb ka mida guuldarrada soo wajahdayba. Magaalo nabada lama tuso, magaalo amni iyo kala dambayn ka jirto lama tuso. Nimankan waxaa u cad oo keliya in dalku uu dib u laabto. Marka annagu Galmudugta sharaftay nala leedahay iyo quruxda aan u jeedno, Xasan Sheekh maba arkaba. Waayahay, hadda laba dara mid dooraa haysata, waana doorashada ugu adag Galmudug. Maamulada kale lamid ma aha, iska jira, maamulada kale lamid ma aha. Waa meel xasarad badan, waa meel tirada qabaa'ilada maamul goboleedyada degan meesha ugu tirada badan waayo. Qabaa'ilada halkaa ku nool waa qabiilada ugu badan maamul goboleedyada dalka markii loo eego, waana dad xasarad miiran ah. Madaxweynaha inuu ka gudbo aaday dhib ugu noqonaysaa. Liibaan Shuluq hadduu tuuro, dhibaato uma yara Xasan Sheekh. Hadduu Mahad Salaad tuuro, dhibaato uma yara. Qoorqoorna isbeddel degdega ayaa ka muuqdo. Ballantu waxay ahayd ugu dambayn maanta inuu Muqdisho tago oo Xasan Sheekh Maxamuud isagu ay kulmaan, laakiin ilal xogogaala waxay sheegayaan in isaga iyo Mahad Salaad intay kulmeen go'aan ay hoosta ka xariiqeen: war kursiga hadduu Qoorqoor dhaafo, hadduunan Mahad Salaad helayn, arrintu waa cuslaanaysaa. Labadoodii waa midoobeen. Qodobada marka miiska u saaran Qoorqoor si gaarana waan uga soo hadli doonaa. Aya ka tashiga Galmudug, in laysku yimaado, in mustaqbalka Galmudug la dhex dhigo qabaa'ilada iyagoo madax bannaan, dadka degan Galmudugna ay qaataan doorashada ay dhiganayaan, inay qof iyo cod dhigtaan Iyo in doorasho dadban ay dhigtaan, go'aankaasi loo daayo dadka reer Galmudug. Anigu war ceeba uma arko, laakiin Xasan Sheekh taas ma rabin. Wuxuu rabaa doorasho caana shub ah oo xisbigiisa loogu talagalay. Wuxuu rabaa doorasho aan sii ognahay natiijooyinka. Wuxuu rabaa doorasho la sii ogyahay guddoomiyaha baarlamanka, la sii ogyahay madaxweynaha. Arrintaasna Qoorqoor wuxuu leeyahay, war cimri taga ceeb laguma sagootiye, dadka reer Galmudug inay dadkooda doortaan oo ay xor oo ahaadaan waa mid loo baahan yahay. Hadda marka Mahad Salaad hadduu qaatana waa khasaaro, hadduu Liibaan Shulu qaatana waa khasaaro. Odagu marka laba dara mid dooro ayaa haysata Xasan Sheekh. Xiisadda Galmudug waa kulushahay, dhaqdhaqaaqyadu waa isbedeli karaan mar walba. Midna iga qora, Xasan Sheekh sidii Baydhabo uu u galay, Dhuusamareeb hadduu la aado, arrintu xitaa Galmudug kuma ekaanayso, Muqdishaa laysla imaanaya. Waxay saamayn ku yeelan doontaa Muqdisho. War arrintaas ha loo kaadiyo, war ha la tartiibiyo, war xaqa ha la eego, war Habargidir Cayr arrintan iyaga ayaa xaq u leh sanadkan. War bal miiska ha la isugu tago, arrinta ha la qaboojiyo. Waa iga talo, haddii la qaata alxamdulilah, haddii la diidana rabbi alcaalamiin. Natiijada golaha wakiilada Koonfur Galbeed maxaa nooga muuqdaa? Maxaanu ka aragnaa? Waxaa la yidhi nabaraad sugaysay naxdin male. Inuu Xasan Sheekh doorashadaasi nala tusi doono xisbigiisa keliya inuu ku guulaystay, wallaahi waa waxaan sugayna waaye. Aniguna halkaanaan ka sheego, waxaan kugu idhi natiijada yaa guulaystay xisbiga Xasan Sheekh, yaa guulaystay xisbiga Xasan Sheekh, yaa guulaystay musharaxiin madaxweyne ee Xasan Sheekh watay, yaa guulaystay guddoomiyihii baarlamanka ee Xasan Sheekh watay. Waxba ma dhaanto doorashada Koonfur Galbeed ka dhacday magacaabis Muqdisho laga soo magacaabay. Hadda waa isku mid, annagu dee runtan ka hadlaynaa, Ilaahay baa runtan ugu jecel. Doorashada Koonfur Galbeed waxba ma dhaanto madaxweyne Xasan Sheekh oo magacaabay golaha wakiilada Koonfur Galbeed, waxba ma dhaanto. Maxaa yeelay waa isla warqaddii, warqad madaxtooyada laga diyaariyey, dadka madaxtooyadu ay qortay golaha wakiilada ayaa ku soo baxay doorashadii Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha golaha baarlamanka hadda la diyaarinaya, madaxweynihii Koonfur Galbeed baa la diyaariyey oo Sheekh Aadan Madoobe ah. Marka waxba ma dhaanto doorashada Koonfur Galbeed ka dhacday magacaabis uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay. Siduu Xasan Sheekh Muungaab u magacaabay ayuu Aadan Madoobena Koonfur Galbeed ugu magacaabay. Hadda maxaan ka hadlayay? Galmudug, Liibaan Shulqi Mahad Salaadiyaa madaxweyne noqonaya. Haye, haddana waxaa lagu leeyahay Galmudug doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa, iswaafajiya. Haddanba waxaan ka hadlaynaa war Liibaan ha la siiyo, war Mahad Salaad ha la siiyo. Doorashada Galmudug waa qof iyo cod haddii lagu yidhahda, ka warran marka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe qof aan ahayn madaxweyne ka noqon maayo. Berri haddii lagu dhawaaqo la yidhahdo Aadan Madoobaa guulaystay, ma la yaabaya? La yaabi maayo. Guddoomiyaha baarlamanka ayaan hadda magaciisa haynaa. Hadduu berri ku guulaysto baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed, ma la yaabaya? Maalmo ka hor ama sii ogaaba. Sideen marka shacabka degan Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed qofkay dooran doonaan anigu sideen ku ogaan karaa? Calaashan meesha qof iyo cod kama jirto. Qofka raba marka inuu doorashada Xasan Sheekh barto, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed uu arkaya. Qofka maanta raba inuu doorasho Xasan Sheekh xor iyo xalaal ka sugo, wuxuu indhihiisa ku arkayaa waxa maanta ka dhacay wakiilada ka soo baxay dhanka maamulka Koonfur Galbeed. Doorashadaasuu rabaa inuu Galmudugna ka dhigo, doorashadaasuu rabaa inuu Hirshabeelle ka dhigo, isla doorashadaas ayuu rabaa in gobolka Banaadirna uu la yimaado. Waxaan rabaa marka inaad fahamtaan, Xasan waa kaas, waa nin dooran. Iska daaye doorashada inta aan la gaarinan, haddaan halkan hambalya ka dhaho mar saddexaad uu Xasan Sheekh ku guulaystay, dee been noqon mayso. Mana la gaarin doorashada. Ya waxaan ogahay inuu isaga madaxweyne noqon doono. Sabab hadda meesha doorasho kama jirto. Waa warqad qoran nabadoonka Koonfur Galbeed waa Xasan Sheekh, nabadoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed qoraya qabaa'ilada ay mateli doonaan. Qofka matelaya qabaa'iladaas waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii dalka ahna nabadoon Koonfur Galbeed, waa madaxweynihii dalka ahna nabadoon Galmudug, waa madaxweynihii dalka ahna nabadoonka Hirshabelle. Waa isagaa qoraya baarlamanka Galmudug, isagaa qoraya baarlamanka Hirshabelle, isagaa qoraya baarlamanka Koonfur Galbeed.
Berrina isagaa qoraya Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labada aqal. Marka maxaa naloo dhibayaa? Maxaa waqtiga loo luminayaa? Madaxweyne, tartiib waxaaga isaga dhawaaqo. War kursigan ka degi maayo iyo doorashadaada waxba isma dhaamaan. Inaad tiraahdo kursigan kama degayo iyo doorashadaadu waxba isma dhaamaan. Marka madaxweyne, waqtina hanaga lumin. Haddaadba doorasho noocana aad qabanayso, micnaheedu waa kursigan iska joogaya. Go'aanku wuxuu u yaallaa shacabka Soomaaliyeed, go'aanku wuxuu u yaallaa siyaasiyiinta la tartami doona. Meeshaan aniga hal arrin baa igaga muuqata: odagu miirka u soo noqon maayo laba haddaan la helin. Culays beesha caalamka ka soo wajaha oo jilbaha dhulka ugu dhufta kow, ama qoray caaradii iyo Badbaado Qarantow, labadaasuu Xasan Sheekh ku istaagi karaa keliya. Aan aragno wixii ku soo kordha iyo xaaladahaasi oo idil. Bal isha ku hay barnaamijyada isdaba joogga ah ee aad mar walba ka daawan karto channelkan Aftahan Production. Si aad mar walba ila socoto channelkan YouTube-ka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.